Qabyaaladdu waa shay halis ku ah midnimada iyo wada noolaanshaha shacabka Somaliland, waxaanay horseedaa burbur iyo kala qaybsanaan.
Qabyaaladi waa ta dadkii intaa ka soo reebtay. Waxa weeyaan boog ku taalla dadka, waxaana loo baahan yahay in laga baxo.
Waxaan filayaa qabyaaladda qof kasta oo maanta reer Somaliland oo dee qof yeelyeelaya mooye aan xumaanteeda garanahayn, waxaan filaya inaanu jirin. Waayo, siday dadka u kala qaybiso, xitaa laa qabyaaladdu hadday wax meel istaagaya tahay ooba la iska xamili laha, meel isma taagto. Waxay soo gashaa guriga aad ka soo toosay, ka soo bilaabaysaa baashu. Marka hore guriga ay ka soo bilaabaysaa, bahday ka soo bilaabantaa. Laakiinse waxaa iskaga keen qaldamay inay dowladnimadii qabyaaladdu isqaban. Labadaas isma qabtaan iyagu. Waxaa kaloo dhan qabyaalad waa lagu wadi karaa, laakiin dowladnimadii qabyaaladdu isma qabtaan. Qofku wuxuu taalaa dalka inuu burburo ayuu iska jeclaanaya haddii xanuun ku dhaco, laakiin qof kasta xanuunkeeda uu dareensan yahay, ka wada qudhiisu wuu ogyahay inay khasaaro tahay. Muxuun baan leenahay bulshada Somaliland, cid kale arta tala cid kale tala u diri mayne. Bulshada Somaliland waxay leenahay wax allayaalo wax faa'iidaahoo qabyaalad ku jiro qof aan garanayn maanta ma jiro. Dalka dee haddii dadku midoobaan oo la walaaloobo oo dhan loo wada jeesto, waxaan aaminsanayay inaynu wax aad u fara badan oo imika waxaynu qabanay ka badan inaynu qaban karno. Qof waloo midhaha qabyaaladda waad garanaysaa, iyo inaan isindhatirine waar dowladnimada aan ilaashano, baashaan iska dayn.
Qabyaaladdu horta waa qurun, waxa weeye musuqmaasuq, waxa weeye dib u dhac, waxa weeye iska horkeen, waxa weeye qabyaaladdu waa waxaan dalka iyo dadkaba baabiinaysaa. Marka muwaadinimadu iyo qarannimada ayaa ka weyn qofka. Waxa weeye tacaarufu mooyaane inaan lagu dhaqmin oo aan laga shekeyn oo aan meelaha lagaga hadal oo waxqabad iyo maxaan inoo danaya, maxaan yaallaa iyo maxaanu maanta u baahannay, shalay iyo maanta waa in lagu xisaabtamaa. Marka waxa weeye sidaa ay systemka u socdo, amba balliyada amba dhaamamka amba bannanka loo xidhayo, dadku waxay u baahan yihiin cunno. Shacbiga Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, qabyaalad looma baahnee, horumar baa loo baahan yahay iyo midnimo iyo maxaynu qabsanaa iyo maxaynu cunno aynu samaysanaa iyo kayd maanta maxaynu samaynaa iyo maxaynu horumarkeena iyo dalkeena ka shaqaynaa.
Haddaba muwaadin, waxaa loo baahan yahay mar haddii sidaa aynu u ognahay in ay qabyaaladdu tahay shay aada u xun oo aan fiicnayn, waa inaynu ka wada shaqaynaa sidii aynu u horumarin lahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.